Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa sida badan, sida Soomaalida badankeeda, wuxuu ahaa Muslim Sunni ah, laakiin dunida muslimka loo fiiriyo sumcad fiican kuma dhex lahayn. In xeerku yacni dhaqan geli waaye miyuu kacaanku uga joogsaday ugu dambeyntii, mise waxaa jira cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ah oo ku kalif yani inuu yani ka gaabsado?
Horta cadaadis ma jirin. Cadaadis hadduu jiro, dhinaca kale cagsigeeda u ahay, oo hadda dowladaha islaamku ficlan, Carabta khaasatan, way gilgileen oo Maxamed Siyaad Barre way ka hor yimideen. Malik Faysal, Allah yarxamu, ya markaas talada Sacuudiga ahaayey, mowqif adag ka qaatay. Xataa Xaafid al Asad iyo Sadaam Xuseen iyo dowladihii waaweynaayaa yidhi: "War annagu ishtiraakiyada waa haysanaa," laakiin heerkaas, khaasatan markuu culimmada dilay, aayadihiina uu ku jeesjeesay oo yidhi: "Laa thumuna walaa rubuca walaa jinni," uu yidhi inta ka khudbeeyay halkaas martibada agteena ku taala. Maalintaasay caalamkan dhan yaabeen, muslimiintuna ay wada yaabeen.
Caalam islaami oo dhan.
Caalam islaami oo dhan. Reer galbeedka iyo reer bariguna waa ku farxeen dabcan, oo waxaa loo arkay madaxweynaha taqadumiga oo ugu horeeyaba Carabta dhan ka horreeya. Oo dhinacaas iyagu waa ku farxsanaayeen. Waxaa aad uga hadashay gabadhii uu qabay madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil Abuukar, maaragtay, oo gabadhaasa xaaskiisii ayaa runtii waraysiyo aad u fiican oo dheer ka bixisay, oo gabdhihii ololeeye ka mid ahayd oo aqoon-yahanka ahaa oo shirki Bikin ka qayb galay, oo markii Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqayay gabdhihii sacabka durbaanka u tumayaan madax u ahaynay tiri. Laakiin waan ka shallaynay bay tiri, waan ogaanay inaan qaldanayn. Way ka tooba keentay dabcan. Gabar fiican oo wadaad oo khiyaara ayay hadalkeeda uu dhacayay isaan ka fahmay. Marka xeerka qoyska, marka waxaa la dhihi karaa, adeer, si kooban, yacni wasmatu caar ama calaamad ceebeed oo dowladdii Soomaaliya ku dhacday taariikhdeeda ayuu ahaa. Shacabka Soomaaliyeed wax badan kama dhibin markii laga reebo culummadaas laga laayo qiimaha iyo odayaashaas qiimaha badan la laayay. Shacabku diintiisu ku dhaqmay oo cid u xukuntantay, xataa maxkamadihii xeerka qoyska qof u tagtayba waayeenba.
Maxkamadihiiba.
Maxkamadihii qof u tagta oo aaminsan. Markii culimmadii la laayo, ummadda dahshaaba ku dhacdo, masaajid dhan waa laga hadlay. Culummadu kor uma hadli karin, laakiin dee sida loo hadli karo baa loo hadlay. Ummaddu waa dad muslim waay, dadka Soomaaliya dad muslim diintooda ku dhegan waay. Marka xeerka isaga iskiis isaga baaba'ayba. Mar dambana Master Cawil nin la yidhaahdo oo xalaqaad 7 jeer oo Maxamed Siyaad Barre ula kulmay nooga sheekeynaya, mid ka mid a waxaan u malaynaa inay ku jirtay inuu Maxamed Siyaad Barre markuu ula kulmo, su'aal ka mid a su'aalaha uu weydiiyey ay ahaaday: "Waxaad ka shalayda ma jiraan oo aad ku dhaqaaqday intaad talada haysay?" Waa markii ugu yaraan ugu dambeeyey malaha uu yidhi: "Ha, culimmadii aan laayay iyo xeerka qoyska aan keenay."
Maxamed Siyaad Barre dhaha.
Siyaad Barre yidhi buu ninkaas laga soo xigtay. Rag kale oo Siyaad Barre la shaqaynayana waa arkay oo warkaas ii ta'kiidiyey. Marka isaga laftiisu marka ugu dambaysay, dee Soomaalidu ma ogu mar walba ugu waa islaamnimadooda waa iska asal. Isagoona Maxamed Siyaad Barre ka mid ma ahayn dadka shuuciyadda qaatay. Bilmunaasaba, anuu xogtaas dad badanaan ka helay, raggii u dhadhaway ka mid ah oo golihii sare kacaanku xataa rag ay ku jireen. Isagu waxay yidhaheen niman iyagu qaatay ii sheegay, yidhaheen odaguna lama qaadan, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Waryaada, diintiina ha ka tegina, aniga ishtiraakiyadan iyo hanti wadaaggan siyaasadan usoo qaatay, diinta in looga bax ma ogoli." Saasuu dhihi jiro. Xajkana waa aadi jiriyo. Ninkaas iga sheekeynaya golaha sare kacaan ku jira wuxuu yidhi: "Xajka dhowr jeer baan la nimid," uu yidhi, oo annagu ma aaminsanin xajku inuu baadil yahay aaminsanin, laakiin asagaan u camirayn, laakiin asigu waa aaminsanaa. Dhagaxa marka loo furo dhagaxu madaxa la galo ooyaayuu yidhi. Intaas xajka uu ku jiray nin aaminsan u ahay islaamnimada, laakiin talaxumaa ku dhacday, meel qaldana la gashay.
Laakiin qoraaga buugga safiir oo Peter Bridge in la yiraahdo, oo safiirkii Maraykanka ahaa 1985-tii ilaa 86-dii, sideetan iyo 84 ilaa 86-dii, wuxuu leeyahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa sida badan, sida Soomaalida badankeeda, wuxuu ahaa Muslim Sunni ah, laakiin dunida muslimka loo fiiriyo sumcad fiican kuma dhex lahayn, oo isagoo u daliishanaya labada arrin oo ah dilkii wadaadada culimmada iyo xeerkii qoyska, iyo inuu leeyahay si guud leeyahaba yacni gacaanku wuxuu yacni dunida kale Carabta marka loo fiiriyo wuxuu aad u furfuray yacni xorriyadda sinaanta iyo wax walba xoogaa oo dal muslima yacni aan laga ogolaan karin in laga ogolaa. Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay cabidda qamriga caadi iska eedu ku leeyahay Soomaaliya marka la joogo, oo yacni safaaradaha Carabta kale muslimiinta ah yacni access ay u heli kareen sila mid annaga Maraykanka ah. Marka sumcaddaas, marka Maxamed Siyaad Barre in uusan yacni sumcad weyn ku dhex lahayn dunida muslimka ah oo labadaas arrin ay sababteeda lahayd, soo qayb ka mida lama dhihi karo waa waxbaa ka jira?
Waaba sheegaya midaan sheegay waay sooma, waaba kuu sheegayba. Waxaan ku yidhi dilka culummada iyo aayadihii uu ku jeesjeesay dhaawaca ka gaaray caalamka Carabta iyo islaamkaba, oo madaxda qaarkoodaa yidhiba: "War annaguba waa haysanaa hanti wadaagga sida Suuriya iyo Ciraaq iyo Masar iyo, laakiin heerkan ma gaarin annagu inaan dad culumaa layno iyo inaan diinta ku jeesjeesno iyo maxaa kugu dhacay," baa la yidhi. Isaga laftiisu wuxuu dareemay khajal uu dareemay iyo ceeb. Marka sidoo kaleeto waa run oo isagoo hadda haba ahaado nin xoogoo aan dhaqan ahaan iyo caqiide ahaan ka tegin islaamka asalkiisa, laakiin wuxuu abuuray oo kacaanka xilligiisa abuurmay Kawaadir aad u badan oo diinta ku jeesjeesaysa oo hanti wadaaggii dhab u qaadatay iyo kuwo cilmaaniyiin oo iyaguna qarbiga wax kusoo bartay oo diinta aad uga fogaaday. Marka dhaqan xumada iyo dhilaysiga iyo khamre cabowga iyo diinta in lagu jeesjeeso iyo xataa maadada diinta in ama lagu jeesjeeso la ciriiriyo ama meesha ugu dambaysa la geeyo iyo in xijaabka gabdhaha lagala dagaalamo iyo waxyaabaha lasoo mar lagama sheekayn karo.
Sax, wax jiray ahayd.
Ha, gabadha xijaaban waxaa soo martay gabdhaha iskuulka anaga markaan dhiga jirnay dugsiga sare, dugsiga dhexe dhiganaynay 76-dii ilaa 82-dii. Waxaan la yaabnay gabadhaha Soomaaliyeed waa iska dad muslima, waxay soo qaadanaysaa marka shaati gacmo dheere ah iyo waxay soo qaadanaysaa goonadeeda, macnaha goonadeeda goona iyo waxaa la isku golaa shaati gacmo gaaba, uniformka saas oo ahay, goono kaakiya iyo shaati gacmo gaaba cad ayuu ahaa. Madaxana waxba lama saari karin, waa inuu madaxooda bannaan yahay. Marka waxay soo gashan jireen boorsada, waxay soo gashan jireen gacmihii bannaan kuma qaadan karaan, gacmihii iyo talan iyo qamaarkii yaraayo madaxa ilaa halkan lagu xiraayo oo madaxa timaha ay ku qarsanayaan kaliya, wejigu waa furan yahay dabcan. Boorsada markii fasalka iskoolka ay soo galaan ayay marka intay kala soo baxaan, maadaama wiilasha ay la fadhiisanayaan, ay qamaarkana xiri jireen, gacmo dheerkana waa gashan jireen, shaatigiisa kale, shaatigooda caadiga ay ku dul gashanayaan, halkaa ka xiranayaan. Waa lagu fahmay macallimiinta qaarkood. Niman oo waxaa jira Soomaaliya masaari aan wax noo dhegeystay, masaarida waxaas ma faragelinaya, laakiin niman Soomaaliya intay soo bilaabaan, intaan xisada u horeysa bilaabaan, ay gabdhaha boorsooyinkooda fatashayaan, kuwii sii xirtan waa ka furfurayaan, markaas ay gubayaan, intay bannaan ku daadiyaan. Gabadhi waa iska ooyeysaa marka, ayadoo waxay ka xun tahay marka tima qaawan inay ragga dhex fadhido. Marka seerkaasaa cadaawadu gaartay.